Baabu maa jaa fi lishaara, ishaarada wixii ku yimi ayuu baabu yahay, fi tashahudi, atixiyaadka. Wa qaala imaamu Tirmidi raxmat ullahi calayhi wardan wuxuu yihi: xadathana Maxmuud bnu Gaylaan wa Yaxya bnu Muusa wagayru waaxidin, qaaluu waxay idhahdeen: xadathana Cabdurazaaq can Macmarin can Cabdillahi bni Cumara can Naaficin can ibni Cumara ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa idaa jalasa markuu fadhiista fi salaati wadaca yadahu alyumna calaa rukbatihi wa rafaca isbicahu, fartiisana waa kor yeeli jiray, allatii tali libhaam, suulka la xidhiidha, waa farmurdisada, yadcuu biha, isagoo ku ducaysanaya. Wa yadahu alyusraana wuxuu ku dejin jiray, wa wadaca yadahu alyusra calaa rukbatihi, jilibkiisa, baasidahaa mid ku fidiyey xaaluu yahay gacantaas, waayo calayhi calaa rukabi weeye, jilibka dushiisa. Qaala imaamu Tirmidi wuxuu yihi: wa filbaabi waxaa ku sugan axaadiisu marwiyatun can Cabdillahi bni Zubayr wa Numayr Alkhuzaaci wa Abi Hurayra wa Abi Xumaydin wa Waa'il ibni Xujrin. Intaba axaadiis laga wariyey ayaa baabkan kusoo aroortay. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: xadiisu ibni Cumara xadiisun xasanun qariibun weeye, laa nacrifuhu min xadiisi Cubaydillaahi bni Cumara ila min hada alwajhi weeyaan. Macnaha marka dariiqa Cubaydillaahi la fiiriyo weeye ibn Cumar, ama xadiisku midaas dariiq kusoo waa xadiis saxiixa wey. Imaam Muslim, Nisaa, Ibn Majah soo saarayaan. Walcamalu, camalfalku, calayhi calaa hada alxadiisi buu ahaaday cinda bacdi ahli lcilmi oo min asxaabi nabiy ka mid a sala allahu alayh wasalam wataabiciina, yakhtaaruuna waxay dooranayaan alishaara, ishaara, farta in la ishaaro fi tashahudi, huwana qowlu asxaabina, asxaabtayada qowlkooda weeyaan, bimacnaa muxadisiinta weeye. Saasay bacdu lculamaa. Qaarna waxay leeyihin mee Shaaficiyadu uga jeedaan. Halkaa marka uu leeyahay cinda bacdi ahli lcilmi, waxaa habboonaan lahayd baa la yidhi inuu yidhaahdo waayo hadda cinda ahli lcilmi ow cinda caamati ahli lcilmi, inuu sidaa yidhaahdo, macnaha culimada oo dhan agtooda ayaa habboonayd. Maxaa yeelay fa innahu laa yucrafu fii hada khilaafu salaf, waxaba yaraatee khilaafa oo salafka dhexdoodii ka jiray oo farta macnaha waa la ishaarayaa iyo lama ishaarayaa maba jirin bilkuliyatiba. Ee waxaa macnaha maaratay muttafaq lagu ahaa in farta macnaha maaratay la ishaaro. Khilaafka oo farta lamaba ishaarayo, sideedaasaa loo daynayaa, korba loo qaadi maayo, gadaal ayay qolo xanafiyadii macnaha maaratay kala yimaadeen. Waaya hadda wuxuu leeyahay Cali Alqaari: wakada qowlu Maalikin. Waaya hadda wuxuu leeyahay Maxamed ayaa kitaabkiisa Muwada wuxuu ku leeyahay, markuu xadiiska Ibni Cumar uu sheegay oo ishaarada ka hadlayay ayaa wuxuu: wa bisunci rasuulillaahi na'khud, waa Xanafi isagu, dhaqankii rasuulkaanu qaadananaa buu yidhi. Wahuwana qowlu Abi Xaniifa, in farta la ishaaro waa qowlka Abi Xaniife. Cali Alqaari ba isaguna wuxuu leeyahay: wakada qowlu Maalikin washaaficiyi wa Axmed, saddexda imaam ee kale ayaguna farta in la ishaaro ayay qabaan. Waayo hadda walaa yucrafu fi lmas'alati khilaafu salaf min alculamaa, wax culimadii salafka ka mida oo masaladan markaas ku khilaafsanaa farta in la ishaara ma jira buuri. Wa inamaa khaalafa fiiha bacdu alkhalaf baa ku khilaafay fii madhabina, madhabka yaga xanafida ah oo min alfuqahaa. Saaxibu tacliiq almumajid min alculamaa ayaa wuxuu leeyahay alxanafiya: asxaabuna athalaata, asxaabtayda saddexda ahaa, yacni Abaa Xaniifa wa Abaa Yuusuf wa Muxamedane ayuu u jeedaaya, ittafaquu calaa tajwiizi lishaara, ishaarada bannaynteeda isku waafaqeen, waa lihubuutiha can الnabiy sala allahu alayh wasalam wa asxaabihi biriwaayaat mutacadida, waqad qaala bihi kayru waaxidin min alculamaa, waxaana sidaa ku qowlay in ka badan hal mid oo culamada ka mid a, xataa qaala Ibnu Cabdilbar, ilaa uu ka yidhaahdo oo maalikiyada ka mid a, inahu laa khilaafa fi dalika wa ila Allahi almushtakaa buu yidhi, Ilaahay baan uga ashkatoonanaa min saniici kaiirin min asxaabina, in badan sancadooda oo asxaabta iyada ka mid a oo min asxaabi alfataawi ka saaxibi alkhulaasa wa gayrihi, xaysu dakaruu, meesha ay sheegeen, ana almukhtaar, xaysu meeloo dakaruu ay sheegeen ana almukhtaara cadamu lishaara, sida mukhtaarkii inay tahay inaan macnaha maarata dafartaba la ishaarin. Markaa haddaday macnaha muxuu leeyahay axaadiistii nebiga ee sugnaatay ee mutawaatir ku dhowaatay ayay macnaha maarata ka hor imaadsan yahay warkaasi buu leeyahay. Marka Ilahay baan uga ashkatoonanaa. Bal dakara bacduhum, barkood waxayba sheegeen annaha makruuhatu, fartaba in kor loo qaado inay karaahiya tahay. Walaysa kullu khilaafin jaa muctabara ilaa khilaafun lahu xadun min annadar. Waa meeshuu suu odhan jiray, waa khilaaf ictibaar le maaha, farta lamaba ishaarayo, waa khilaaf laa ictibaara lahu. Wuxuu yihi: falxadar alxadar min alictimaad calaa qowlihi fi hadihi almasala, iska jir buu yidhi ragga macnaha maarata madhabka yaga haysta ee xanafiyada ah ee masalada markaa rajaxaya inaan farta kor loo qaadin, bal ilaa farta in la ishaara waa karaahiyo, warkooda ha ku kalsooyin buu leeyahay. Waa rag xanafiya ka waaday. Marxaba. Halkaa marka waxaa muttafaq noqotay oo weliba cinda salaf inaysan wax khilaafi uusan ka jirin caddaatay farta ishaarideeda. Waayo hadda marka waxaan rabnaa inaan saddex qodob oo yaryar taabano. Fartii muttafaq bay noqotay ishaarideeda.
Ninkii yidhi lama ishaarayaana warkiisu falaa ictibaara lahu, wax ictibaara male. Waayo markii farta la ishaaro ee kor loo qaado, taxaruk ma la samaynaya, ma la dhaqdhaqaajini, mise saasunbaa loo togi oo lama dhaqdhaqaajinayo? Waayahay, markii kor loo qaado ama hala dhaqdhaqaajiyo ama la dhaqdhaqaajinine, ilaa atixiyaadka laga dhammaynaya ma kor baa loo haynaya mise waa la dejinaya? Xikmadda sideedaba horta fartan faraha kale looga soocay maxay tahay? Fartan macnaha maaragtay hadda xikmadda looga soocay faraha kale maxay tahay? Marxab, waxaynu ku hormaranaa fartan miyaa la dhaqdhaqaajinayaa mise waa la ishaarayaa bes ah? Bal axaadiisteena marka hore fiirinaa. Halkan imisa xadiis baynu ku haynaa? Xadiiskaa hore fiiri ee saxaabada faraha badan ay macnaha maarata isla warinayaan, Abu Xumaydna uu garhayeenka ka yahay. Xadiiskaa hore weeye, baabun minhu aydan. Muxuu yidhi? Faqaala Abu Xumaydin baa wuxuu yidhi, markuu yidhi anaa salaada rasuulka idinkugu aqaana, ayaa wuxuu yidhi faftarasha nebigu rijlahu alyusra, macnaha jalasa nebigu waa fadhiistay litashahudi, faftarasha rijlahu alyusra wa aqbala bisadri lyumna calaa qiblati wawadaca kafahu alyumna calaa rukbati alyumna wa kafahu alyusra calaa rukbati alyusra wa ashaara biusbicihi, yacni asabaaba. Halkaa muxuu inagu ishaaray? Ama xadiiskaas ku cad yahay? Wuu ishaaray bes. Xadiiskan kale Cabdullahi ibn Cumarna fiiri. Waayo hadda Naafic baa ka warinaya, wuxuu leeyahay kaana rasuulku wuxuu ahaa idaa jalasa fi salaati wadaca yadahu alyumna calaa rukbatihi wa rafaca isbicahu allatii talibham. Soo maaragti, fartiisa suulka la xidhiidha kor buu qaadi jiray. Waa ishaaradii hore, wax markaa taxaruga lama sheegin. Halkaa imisaynu haynaa? Waayo hadda dhowr saxaabi weeye. Waa Suhayl Carab, Abu Xumayd iyo raggaas la jiray. Abu Xumayd imisa la jiray? Abu Usayd, Sahl binu Sacad, Muxamed binu Maslama. Soo maaragtid, Cabdullaahi binu Cumarna ugee. Bal aan ku sii darna hadda weliba Cabdullaahi binu Cumar riwaayooyin fara badan oo laga wariyey ayaa jira, aynu bal hadda sii dhowrno. Waayo hadda waxaa jira riwaayo kale oo Cabdullaahi binu Cumar laga wariyey. Waxaa ka warinaya ninka la yidhaahdo Cali bin Cabdiraxmaan Almucaawi, ninkaasaa ka warinaya. Wuxuu leeyahay ra'aani Ibnu Cumar baa i arkay wa ana cabastu bilxasa, anoo tukanaya oo quruuraxa iskaga ciyaaraya. Falama insarafa, markuu soo gadoomay ee salaaddii uu ka baxay, nahaani, waa iga reebay. Wa qaala, wuxuuna yidhi isnac kamaa kaana rasuululahi yasnac, waxaad samaysaa sidii rasuulku uu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Qultu waxaan wa kayfa kaana rasuulu llahi yasnac, sidee buu rasuulku samayn jiray? Qaala wuxuu yihi kaana idaa jalasa fi salaati wadaca kafahu alyumna calaa fakidihi alyumna wa qabada asaabicahu kullahaa, farihiisoo dhanna waa laabi jiray, wa ashaara biusbucihi alatii talibhaami. Soo maaragtid, fartiisa suulka la xidhiidha ayuuna macnaha maarata da ishaari jiray. Sidaa ayuu macnaha maarata leeyahay. Waayaada waa Sunan Kubra kitaabkan ka akrinano. Isla riwaayada hadda Tirmidiga matnigeeda inoo saarnayd buu soo qaatay haddana. Markaasaa wuxuu leeyahay rawaahu Muslim fi saxiixi, Imaam Muslim baa wariyey. Haddana riwaayo kale ayuu keenay oo Cabdillaahi bni Cumar Naafic uu ka warinayo, laakiin riwaayadan hadda Tirmidiga ugu qornay yaa Naafic ka warinayey? Cubaydillahi baa ka warinaya, soo maaha? Tan waxaa Naafic ka warinaya Ayuub baa ka warinaya, Ayuub Asijtani baa ka warinaya. Can Ibni Cumar wuxuu leeyahay qaala wuxuu yihi kaana Rasul wuxuu sala allahu alayhi wasalam idaa qacada yatashahad wadaca yadahu alyumna calaa fakidihi alyumna wa yadahu alyusra calaa fakidihi alyusra wacaqada 53 yadcuu. Markaas wuxuu daba dhigay rawaahu Muslim fi saxiix can Cabdi bni Xumaydin can Yunus bni Muxamedin can Xamaadin ila anahu qaal wacaqada 53 wa ashaara bisabaabati. Waa Muslim kusii darbi fartaas. Waayo hadda far murdisada la yidhaahdo ayuu macnaha maaragtay hadda ishaari jiray nabigu sala allahu calayh wasalam. Soo maaragtay, waa intaasoo riwaayo, waa saddex riwaayo oo Cabdullaahi bni Cumar aynu ka hayno. Waayo hadda waxaa jirta riwaayo kale oo uu markaa kusoo qaadayo alimaam Albayhaqi, baabu lishaarati bilmusabixati ila alqibla. Riwaayadaasna muxuu leeyahay? Riwaayadaas shiikhii hadda macnaha maaragtay hadda Cabdullahi bni Cumar ka qaadayey riwaayadani soo qaadananay ee Cali bni Cabdiraxmaan la odhan jiray ayaa ka warinaya. Waxaa kasii qaadaya Muslim bin Abi Maryam oo markii hore ka qaadayay, Ismaaciil binu Jacfar baa kasii qaadaya. Halkaasay markaas ku kala leexanayaan. Kii horena waxaa ka qaaday Maalik bin Anas. Marka Muslim bin Abi Maryam baa majmiciya, marna Maalik bin Anas saaxiibu daarijra ka qaadaya, marna shiikha la yidhaahdo Ismaaciil binu Jacfar ayaa ka qaadaya. Isla sidii marka wuxuu leeyahay wuxuu arkay aniga oo iska ciyaaraya. Markaasaa macnaha maaragtay salaaddii markuu ka baxay baa wuxuu yidhi laa tuxarik alxasa wa anta fi salaa, ciyaar lama ogolaado salaada ku jira, quruuraxaad ku ciyaaraysa jooji, fa ina dalika min ashaytaan. Salaada dhexdeeda in lagu ciyaaro, qofku faraka ciyaar uu sameeyo, waxaan arki doonaa farta oo laga fasiya inay taa lamid tahay oo quruuraxa lagu ciyaarayo ee Cabdullahi bin Cumar uu leeyahay min ashaytaani ayuu macnaha maaragta ka ahaaday. Fa ina dalika min ashaytaan, salaada dhexdeeda ciyaar lama ogola.
Walaakin isnac kamaa kaana rasuul llahi yasnac, waxaad samaysaa sidii rasuulkuu samayn jiray sala Allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu wa kayf, oo see nebigu samayn jiray? Qaala wuxuu uhi fawadaca yadahu alyumna calaa fakidi Cabdullahi bin Cumar, si ficlan gacantiisa midig ayuu bowdadiisa saaray. Wa ashaara biisbicihi alatii tali ibhaam, wuxuuna markaasaa u ishaaray fartiisa la xidhiidha suulka, fi lqiblati, xagga qiblada ayuu ishaaray. Wa ramaa bibasarihi ilayha, indhihiisina ayada ayuu saa u saarayoo waayo uu fiiriyey, meel kale ma milicsanay. Ow ilaa naxwi. Uma qaala wuxuu ihi hakada ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yasnac, saasaan ku arkay rasuulku isagoo samaynaya sala Allahu calayhi wasalam. Halkaa ilaa afar riwaayo oo Cabdullahi bin Cumar laga warinayo oo duruqdeedu ay kala duwan tahay ayaynu halkaa ku haynaa. Waxaa jira in xadiiskan laga wariyey isla saxaabiga la yidhaahdo Cabdullahi bni Zubayr isagana, bal isagana aynu dhowrno. Cabdullahi bni Zubayr, Cabdullahi bni Zubayr wuxuu leeyahay, waxaana ka warinaya hadda wiilkiisii la odhan jiray Caamir bin, macnaha Caamir ibn Cabdillahi ibni Zubayr baa ka warinaya oo Cuthmaan bin Xakiim uu kasii qaadayo. Wuxuu leeyahay kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam idaa qacada fi salaati jacala qadamahu waayo alyusra bayna fakhidihi wa saaqihi, wa farasha qadamahu alyumna, wa wadaca yadahu alyusra calaa rukbatihi alyusra, wa wadaca yadahu alyumna, gacantiisa midig, calaa fakhidihi alyumna, lugtiisa midig ayuu saari, bowdadiisa midig buu saari jiray. Wa ashaara biusbuucihi, soo maaragti, wa ashaara biusbuucihi. Soo fiir hadda riwaayadan kale. Riwaayadan kale Caamir ibni Cabdillaahi ibni Zubayr baa aabihii ka warinaya, laakiin meeshii haddeer Caamir uu ka qaadayey ninka la yidhaahdo Cuthmaan bin Xakiim, waxaa ka qaadaya Moxamed ibni Cijlaan. Majmucu markaa waa Caamir. Wuxuu leeyahay kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa idaa qacada, markii uu fadhiistay, yadcuu, isagoo atixiyaadsanaya. Yadcuu bimacnaa yatashahad. Marka atixiyaadkiibaa duca laga cabiray liannahu yatadaman atixiyaadku isagaa ducada dulmisanaya. Assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo ducada maaha, waa ka hadda. Marka atixiyaadka duca laga cabiraya. Wuxuu yidhi wadaca yadahu lyumna calaa fakidihi lyumna wa yadahu lyusra calaa fakidihi lyusra, wa ashaara, wuxuu ishaaray, biisbucihi asabaaba, fartiisa farmurdisada la yidhahdo ayuu ishaaray. Wa wadaca ibhaamahu calaa isbicihi alwusطaa wa yulqimu kafahu lyusra calaa rukbatihi, saa ugu qabtay, tanna saasuu ishaaray. Laba raawi ayaa markaa jiray oo midna Abi Khaalid Alaxmar la yidhaahdo, midka kalena Leyth la yidhahdo. Marka wuxuu yihi lafdigani waa kii Abi Khaalid Alaxmar. Lafdiga Leyth binu Sacadna wuxuu ahaa kaana idaa qacada fi salaati wadaca yadahu calaa rukbatihi wa ashaara biisbicihi. Waa isku wada raaceen, fartu saa uu ishaari jiray. Rawaahu Muslim fi saxiix can Qutayba wa Abi Bakr bni Abi Shayba. Xadiiskan waxaa kaloo soo saaray bule Imaamu Muslim, saasuna Muslimka ugu qoray, waa saxiix. Waayi hadda marka laba riwaayo ayaanu haynaa oo Cabdillahi Mascuud laga warinayo. Waxaa jirta riwaayo kale uu ku soo saarayo alimaamu Bayhaqi, baabu man ra'aa annahu ashaara biha walam yuxarikha, baabkan kusoo qaadanaya dadka qaba inaan farta marnaba macnaha la dhaqdhaqaajinaynin. Markaasuu sanadkii intuu soo kaxeeyey ayaa wuxuu ka soo riday Maxamed bin Cajlaan can Caamir ibni Cabdillahi bni Zubayr ka qaaday. Wiilkiisii Caamir baa ka qaadaya, Maxamed bin Cajlaan baa kasii qaadaya, Maxamed bin Cajlaankaasaa nin Siyaad la yidhahdaa kasii qaadaya. Halkaasay markaa ku kala leexanayaan. Majmucu waa Maxamed bin Cajlaan. Marka wuxuu leeyahay ana nabiya sala Allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa yushiiru biusbucihi, nebigu fartiisaasuu ishaari jiray, idaa dacaa, markuu atixiyaadsanayo, laa yuxarikuhaa. Axaadiistii haddeerto markay ishaaro sheegeen, waayo hadda waxaynu halkaa ay ku caddaa inaan taxarug jirin, oo haddii taxarugu jiro waa la sheegi lahaa. Haddii xitaa macnaha maaragtay hadda waayo la odhan lahaa armuu taxarug jiraa, riwaayadan baa u faynfayn goysay. Waxay tidhi kaana laa yuxarikuhaa, idaa dacaa laa yuxarikuhaa, ma dhaqdhaqaajin jirin. Soo ma aragti? Waayahay, haddana wuxuu ku keenayaa riwaayo kale oo afraad, baabu sunna fii an laa yujaawisa basarahu ishaarata, markuu safarta u ishaaro inuu indhaha farta saa ugu qabtaan rausan meel kale egeegin, farta uu saa u fiiriyo. Baabkaasuu haddana ku keenay riwaayo kale oo Maxamed bin Cijlaan uu Caamir bin Cabdillahi bin Zubayr ka qaadaya can abihi, laakiin waxaa kasii warinaya Yaxya bn Saciidin. Majmucu marka waa Maxamed bin Cajlaan. Wuxuu leeyahay ana nabiya sala Allahu alayh wasalam kaana idaa jalasa fi salaa, salaadii dhexda markuu fadhiisto, wadaca kafahu alyusra calaa fakidihi alyusra wa kafahu alyumna calaa fakidihi alyumna, wa ashaara, waa shay meesha soconay, biusbucihi asabaaba, farmurdisadiisa ayuu ishaari jiray. Laa yujaawisu, ma tallaabi jirin, basaruhu, araggiisu, ishaaratahu. Farta markuu sidaa yidhaahdo, farta iyo wuxuu israacsiin jiray isha oo farta macnaha maarta hadda ku fiiriyo, sidaa uu qabta wey. Macnaha waxaa la diidaya inuu meelo kale qofku egeego, waa la kaantaroolaya inuu sidaas qiblada u qaabilsanaada la rabaa oo qalbigiisu xaadir noqdo. Waayo hadda riwaayo kale oo lixaad ayaa wuxuu ku.
Soo saaraya baabu daliil calaa ana hada sunnatu lyadayni fi tashahudi jamiica. Qaabka hadda axaadiisu ay uga soo hadlaysay ee gacmaha lugaha loo saarayo inay sunnada tahay atixiyaadka markii lagu jiro, sida sunnada inay tahay, baabkaasu haddana riwaayo kale ku keenay. Riwaayadaas Caamir bin Cabdillahi bni Zubayr baa ka warinaya aabihii, laakiin yaa ka qaadaya? Makhramatu Bukayr, Makhramatu bnu Bukayr oo raggii hore aynu soo maranay mutaawacaynaya. Wuxuu leeyahay: kaana rasul wuxuu sala Allahu alayhi wasalam idaa jalasa fi sintayni, laba ragcadood dhexdooda markii uu fadhiisto, aw fii arbacin, ama afarta ragcadood markii uu la yimaado uu fadhiisto, wadaca yadayhi calaa rukbatayhi, labadiisa gacmood jilbaha ayuu saari jiray, uma ashaara biisbicihi. Soo maaragti, lix riwaayo oo Cabdillahi bin Mascuud lixduba ay ku aroorayaan baynu halkaana macnaha maartada ku aragnaa. Waayahay, waxaynu haddana soo qaadananaa Waa'il ibnu Xujrin, saxaabiga la yidhaahdo, oo hadda riwaayada yuxarikuhaana laga warin doono. U fiirsada, hadda riwaaya waxaa inoo imaan doonta odhanaysaa nebigu markuu ataxiyaadsanay farta uu dhaqdhaqaajin jiray, waynu gaari doonaa. Laakiin waxaynu soo qaadananaa hadda ayadoo Waa'il bin Xujrin laga warinayo in uusan nebigu farta dhaqdhaqaajin jirin. Markaas ana nabiya qaama ila salaati fakabara warafaca yadayhi xataa xadaa bihimaa udunay. Suu usoo waday ayaa wuxuu uhi: uma jalasa, nebigu waa fadhiistay sala Allahu alayh wasalam, fawadaca yadahu lyusra calaa faqidihi lyusra wa mirfaqahu lyumna calaa faqidihi lyumna, uma caqada alkhinsara walbinsara, uma xallaqa alwusطaa bilibhaami, ayuu saa ugu xilqeeyey, wa ashaara bisabaabati, farmurdisadii buu ishaaray. Soo ma aragtiin? Farmurdisadii ishaaray. Waa yahay, waxaynu ku daranaa sheekha la yidhaahdo Numayr Alkhusaaci oo min ahli lbasrati ka mid ah. Wuxuu leeyahay: ana abaahu aabihi waa Malik bnu Numayr Alkhusaaci min ahli lbasra baa ana abaahu aabihi waa Numayr Alkhusaaciye baa xadatahu, wuxuu u sheegay annahu ra'aa, inuu arkay rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama qaacidan, isagoo fadhiya, fi salaati, salaada, waadican, oo dejiyey, diraacahu, dhudhunkiisa, alyumna ee midig, calaa fakidihi lyumna, bowdadiisa midig, raafican isbicahu, fartiisa isagoo kor u qaaday, asabaabata, farmurdisada la yidhaahdo, qad axnaahaa, xaal uu hoobiyey, shay-an, wax yar, wa huwa yadcu, isagoo ataxiyaadsanaya, saa wax yar buu u hogaamiyey. Soo ma aragtid? Misaynu haynaa Abu Xumayd iyo rijaashii la socda, afar bay halkaasi ahaayeen. Cabdullaahi bin Cumar oo saddex riwaayo uu leeyahayna soo qaadanay. Waayo hadda ninka la yidhahda Cabdullaahi ibnu Zubayr oo ilaa lix riwaayo aynu ka soo qaadanay. Ninka la yidhaahdo, waayo hadda, Waa'il ibnu Xujrin iyo ninka la yidhaahdo Numayr Alkhusaaci waa imisa saxaabadiisu gey? Afar meela, hal iyo hal iyo hal iyo waa sideed. Soo ma aragtiin? Oo qaar aynu lix riwaayo ay leeyihin soo qaadanay. Halkaa markaa maxaa ku wada cad? In waxa weeye, waayo hadda aysan mid qura oo rafci sheegay, macnaha ma waxaan rabaa in taxriik sheegay ma jiro. Soo ma aragtiin? Waa yahay, waxaynu soo qaadan riwaayaad kale oo ka hadlaya macnaha iyaguna sidaa u hadlay. Waxay kaloo ku darayaan xikmadda macnaha farta loo ishaarayo. Xikmadda farta loo ishaarayo waa in Ilaahay waxdaaniyadiisa lagu muujiyo. Markaad leedahay laa ilaaha ila Allah, Ilaahay moo ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro, carabkaad kaga dhawaaqday, soo maaha? Ilahay waxdaaniyadiisa carabkaad ku sheegtay, qalbiguna inuu xaadir yahay, qaalabkana lagu muujiyo. Saddexdaas inay iswaafaqaan baa. Marka waxaad leedahay laa ilaaha ila Allah. Soo ma aragtid? Macnaha qalbigiina waad ku soo xaadirisay arrintaas, carabkiina waad kaga dhawaaqday, fartiina hee waad ku muujisay. Khalaas, Ilahay waxdaaniyadiisa si buuxda aad u muujisay. Haddaad markaas sin tiraahdo, ka waran durba shaki waad muujisay, soo maha? Hawaas ila fartan xikmadda loo taagay waxay waxdaaniyada Ilahay in lagu muujiyo iyo ikhlaas, inaad isaga keligii un caabudaysid, khuduuc iyo markaas waxay tadarruc. Saasay culimmadu dhammaan ay wada marayaan. Marka axaadiis sidaana macnaha tusinaysa, haddana ishaaradii tilmaamaysa soo qaadanana. Baabu maa yanwi lmushiiru biishaarati fi tashahud, kitaabkaas Sunan Kubraa la yihahdaa. Ninkii doonaya inuu masale kasta halkeeda uu kaga hirqado, uusan kitaab kale u aadin, kitaabka hala raadsato. Aadna qaalib ahaan filaya Sunan Kubra. Baabkaad u baahatid waa ka hadda kulli, xitaa kutubta shuraaxda oo dhan ee macnaha maarata markaas soo bar buu ka tegaya kitaabkaas. Masalada u baahatidna baab buu samaysanaya. Waayo hadda baab dhan buu caqiday. Marka farta saa la leeyahay, qasadku waa maxay? Maxaa loola niyoonaya? Maxaa lagu ishaarayaa? Tiibuu baab dhan ayuu u caqiday. Sanadkii intuu soo kaxeeyey, markuu soo waday waday baa wuxuu leeyahay, wuxuu ku keenay nin la yidhaahdo Miqsan Abilqaasim. Qaala wuxuu yihi: xadathanii rajulu min ahli Madiina, waxaa ii xadiis akhriyey nin reer Madiina ka mid a. Qaala wuxuu yihi: sallaytu ilaa janbi Khufaaf ibni Iimaa ibni Raxadata, ninkaa dhinaciisaan ku tukaday buu yidhi.
Fara'aanii ushiiru biisbicii fi salaa, wuxuu arkay wuxuu anigoo farta ishaaraya markaan salaada tukanayay xilliga atixiyaadka. Faqaala wuxuu yihi: ibna akhii, lima tafcalu haada? Adeerow, maxaad u samayn arrintan? Qultu waxaan idhi: innii ra'aytu khiyaara annaasi wa fuqahaa'ahum yafcaluun. Dadka akhyaartoodii iyo fuqahadoodii, halkaan muxuu ku ishaaraya? Dadka akhyaarta ee fuqahada inay farta ishaari jireen. Qolyihii markaa yidhi farta lama ishaarayo, warkoodu ictibaar ma leh. Haddana taxriigii meesha ma yaallo. Qaala wuxuu yihi: qad asabta, waad asiibtay. Ra'aytu rasuulallahi ma arkay sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yushiiru biisbicihi, fartiisa mid ishaara, idaa jalasa, markuu fadhiistay, yatashahad, isagoo ataxiyaadsanay, fii salaatihi. Wa kaana almushrikuuna waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa yidhaahda: inamaa yasxaruna. Maxamed saa uley maaragtaa, wayna sixraya, saasay odhan jireen. Hadda wainamaa yuriidu nabiyu, wuxuu u jeedaa sala allahu calayhi wasalam. Ata Cabdillahi alxaafid qaala xadathana Abulcabaas Maxamed bn Yacquub qaala xadathana Axmed bn Cabdiljabaar qaala xadathana Ibnu Fudayl can Acmashi can Abi Isxaaq can Ilcayzaan qaala wuxuu yihi: su'ila Ibnu Cabaas baa laga su'aalay, can irrajuli, nin baa laga su'aalay, ninkaasoo yadcuu, ducaynaya, macnaha ataxiyaadsanaya, kaasoo yushiiru biisbici, fartiisana ishaaraya. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: huwa alikhlaas. Macnaha ishaaridda farta uu ishaarayo inaad Ilahay keligii u cibaaday, ikhlaaski soo maarti, altawxiid walikhlaas waa Cabdullahi ibni Cabaas. Marka halkaa Cabdullahi ibni Cabaasna muxuu noqday ragga laga wariyey farta macnaha maarata in la ishaarayo, taxarugna uusan jirin, iyo xikmadda farta macnaha maarata kor loogu qaadayo. Haddana wuxuu yihi: warawaahu Athawriyu fi ljaamic can Abi Isxaaq can kitaab jaamic la yidhahdu leeyahay Imaamu Thawri, can Itamiimiyi wahuwana Arbadatu can Ibni Cabaas qaala wuxuu yihi: huwa alikhlaas. Waa Cabdillah, waa dariiq kale Cabdullah bin laga warinay. Ikhlaas ayaa macnaha lagu muujinayaa farta saas la leeyahay. Wa can Abaan bni Abi Cayaash can Anas bni Malik wuxuu ka wariyey qaala wuxuu yihi: dalika atadaruc. Waa Anas bin Malik ogow, tadaruc baad ku muujinaysaa laa ilaaha ila Allah. Marka intii ku jirta tawxiidkii, ikhlaaskii, tadarucii. Wa can Cuthmaana can Mujaahidin, Cusmaan waxaa laga wariyey oo Mujaahid ka wariyay, qaala inuu yihi: maqmacatun lishaytaan. Macnaha shaytaanku wuxuu rabaa inuu ku khalkhalgeliyo, ilaahyaal badan aad caabudid, ilaah macnaha uu ku gafsiiyo. Markaad tiri anigu hal ilaah baan leeyahay, ayaa madaxu gac kala odhanaya, laa ilaaha ila Allah. Oo de xadiiskii waa kii ahaa markuu addoonku sujuudda la dhaco buu oohin la fadhiisanaya, markaasa wuxuu leeyahay: yaa laytanii umirtu an asjuda faabaytu fawajabat liya annaar, wa umira ibnu aadama an yasjuda fasajada lilahi fawajaba lahu ljanna. Saasuu markaas oohin la fadhiisanaya oo qaracmaya. Soo maaragti, maqmacatun lishaydaani, shaydaanka ayay gaahuumayn u tahay. Waa yahay. Dariiq kale ayuu haddana Cabdullahi bni Cabaas intuu ku keena sanadka, Imaam Albayhaqi baa wuxuu leeyahay ana rasuula Allahi sala la sl qaala wuxuu yidhi: haakada alikhlaasu, waa sidaa ikhlaasku, yushiiru biisbicihi alatii tali ibhaam, farta suulka la xidhiidhu saa u ishaaraya. Marka wuxuu leeyahay waka ikhlaas. Wa hada adducaa, waana duco. Farafaca yadayhi xadwa mankibayhi, wa hada kana alibtihaal. Markaasuu labadii gacmood intuu kor u qaaday, waa marka salaada la xidhinayo kale, ayaa wuxuu kaasina waa ibtihaalkii iyo tadarucii. Farafaca yadayhi maddan. Soo ma aragtid? Waa yahay. Halkaa markaa maxaynu ogaanay? Axaadiistii oo dhan inay isku raacday in farta kow horta la ishaarayo oo iyada in kor loo qaadaya inay iyadu mutafaq tahay. Wax muran oo meeshaas ku jira salafka dhexdooda ka jira usan jirin. Wararka dambe Xanafiyada qaar ay gadaal kaga inuusan ictibaar lahayn, haddana farta inaan la dhaqdhaqaajinaynin iyo xikmadda farta macnaha maarata da loo ishaarayo. Intaasaynu macnaha maarata fahanay. Marxaba, waxaynu soo qaadanaynaa waayo hadda axaadiis tilmaamasa in farta la dhaqdhaqaajinayo. Waayo hadda waa laba, waa hal xadiis oo marfuuca iyo laba ahar oo mawquufa weeye. Xadiiska koowaad ee marfuuca ah waxaa laga wariyey saxaabigii la odhan jiray Waa'il bin Xujri. Haddaan xadiis uu leeyahay soo qaadano, ishaare basi tilmaamaya, soo maaha? Waa kan kii kale yaa warinaya? Waa kan Bayhaqi, wuxuu leeyahay: akhbarana Abu Cabdullahi Alxaafid, waa Xaakim, akhbarana Abu Bakr bn Isxaaq, akhbarana Muxamed bnu Axmed bn Nadri qaala xadathana Mucaawiyatu bna Camrin qaala xadathana Zaa'idatu qaala xadathana Caasim bnu Kulaybin qaala wuxuu yihi: akhbaranii abi ana Waa'ila bna Xujrin akhbarahu qaala wuxuu yihi: qultu waxaan laanduranna ilaa salaati rasulilah baan u dhabagelay. Waa kan hadda matniga ku arkayna, soo maarti. Fadakara alxadiisa, laakiin qaybta ma ku jirin. Wa qaala wuxuuna ku yidhi fiihi dhexdiisa: uma qacada faftarasha rijlahu lyusra wa wadaca kafahu lyusra calaa fakidihi wa rukbatihi lyusra wa jacala xadda mirfiqihi ayman calaa fakidihi lyumna, uma qabada ثلاثة min asaabicihi wa xallaqa xalqatan, uma rafaca isbacahu fara'aytuhu yuxarikuha yadcuu biha, isagoo dhaqdhaqaajinaya oo ku atixiyasanaya. Sidaa markuu usoo qaaday, waayo hadda Alimaamu Albayhaqi ayuu hadal dambe daba dhigi doona, waa soo noqon doona horta halkaas. Haddana wuxuu yihi Imaamu Albayhaqi: waqad akhbarana Abu Cabdullahi Alxaafid qaala akhbarana Abu Bakr Moxamed bin Ibrahim Alshaafici Bibaqdaad qaala xadathana Maxamed bn Faraj qaala xadathana Waaqidiy qaala xadathana Kathiir bnu Zaydin can Naaficin can Ibni Cumara ana nabiya qaala, wuxuu yidhi, may kana waa marfuuc ahay Cabdullahi bin Cumar laga wariya: taxriiku lisbic, farta dhaqdhaqaajinteedu, fi salaati madcaratun lishaydaan, shaydaanka ayay waayo hadda macnaha maaragtay hadda ay canaanasho iyo markaa tadciirin ay u tahay wey. Tafarada bihi, wuxuu yihi Bayhaqi, xadiidkan waxaa la infiraaday Moxamed bnu Cumar Alwaaqidi, walaysa bilqawiy, wuu daciifiye xadiiskaas. Maxaa yeele Cabdullahi bni Cumar axaadiistiisii oo intaasoo riwaayo ku timi maxaynu soo marnay? Inaan wax taxriig layahay ku jirin, soo maaha? Wa ruwina, waxaana looga wariyay, can Mujaahidin annahu qaala, inuu yidhi: taxriiku rajuli, ninka dhaqaajintiisa oo isbiicahu, fartiisa, filjuluusi uu ku dhaqaajiyo, fi salaati maqmacatun lishaydaani. Xagga riwaayada haddeer aynu soo qaadan ayadana fiir. Wa can Cuthmaan can Mujaahidin qaala, wuxuu yihi: maqmacatun lishaydaani. Marka hadda u fiirso, markii la fiiriyo axaadiistan tan isaga macnaha maaragtay hadalkan isaga Mujaahid waa taabici, warkii isaga xaggan yidhi. Waxaa kuu soo haray waayo xadiiskan Cabdullahi bin Cumar laga warinayo, isagu waaba daciif oo dee Bayhaqi baaba daciifiye, Waaqidi baa ku jira buu leeyahay, walaysa bilqawiyina ma aha. Waxaa kuu soo haray xadiiska Waa'il ibni Xujrin. Waayo hadda waxaa ku bannaan laba dariiq: in axaadiistii kale lala jamciyo oo la yahay taxriiga waxaa looga jeedaa kor u soo qaadida farta marka kor loo soo qaadayo. Sidaasuuna Bayhaqi ku jamciyo, wuxuu leeyahay fayaxtamil, waxaa suurtagal ah, ama fa yuxtamal, waxaa la ixtimaalinayaa, an yakuuna almuraadu, ujeedku inuu yahay, bitaxriiki loola jeedo al-ishaara bihaa, farti in la ishaaro oo kor loo soo qaado, laa takriira taxriikihaa, taxriigeeda soo celcelintiisa maya. Fayakuunu, wuxuu noqonayaa xadiiskani, muwaafiqan, mid waafaqsan, liriwaayati Ibni Zubayr ee laa yuxarikuha odhanisay. Soo ma aragtid? Waayo hadda sidaa haddii lagula jamciyo riwaayaadkii kale, waayo oo intan kalena xitaa xadiiskan Cabdullaahi bin Cumar ee daciifka ah low xitaa uu ansixi lahaa, isna kaa unbaa la raacsiin lahay taxriiga kor soo qaadidan, ilaan fartii marka kor loo qaaday kolley way dhaqaaqaysaa, soo ma? Taxriig meeshii uu imaanaya, kaasaa loola jeeda mooyaane takraar waa la celcelinaya maanta waa laga dhegdhegsiinayaa loolama jeedo. Taasi waa wado. Waayo hadda haddii aan jamcintaa la samaynin, ilaa day markay labada xadiis ka hor yimaadaan, tusaale ahaan dhowr dariiq baa loo maraa, soo maaha? Jamcinta ugu horreysa waxaa la yidhahdaa aljamcu muqadamun cala tarjiix. Waxaa kaloo la yidhahdaa alicmaalu wlaa min alihmaal, in macnaha xadiiska la iska tuuro oo la ihmaaliyo, in la camal siiyaa ka fiican. Marka xadiiskan inaynu camal siino, axaadiistii kale kala mid dhigno, taxriigana ku xambaarna marka hor loo soo qaado, waa dariiqa ugu habboon ee uu maray alimaam Albayhaqi raxmatullahi caleyh. A'immadii ka dambeeyeyna dhammaan sidaa unbay macnaha maartay marayaan, sidaa unbay wada marayaanoo waxay leeyihin saasuu Bayhaqi ku jamciyey, sidaa unbay ku raacayaan. Marxaba. Iyo in waa inagoo qawaacidkii inoo degsanaaye mudawanka ahaa musطalaxulxadiis u noqonana in riwaayada tan waayo hadda shaad lagu xukumo, liannahaa khaalafat alriwaayaat althaabita, riwaayaadkii kaloo dhan ee sugnaa. Hadda u fiirso, hal nin oo saxaabiya oo laga sheegay dee riwaayadan hadda la daciifiyey ee Cabdullahi bin Cumar laga wariyey ee wixii kaleo dhan ee riwaaye laga wariyay aanu soo marnay, markii laga reebo hal saxaabi oo kaloo ay ka sugnaatay ma jirto. Nabigu farta dhaqaajin jiray. Imise saxaabi baynu soo qaadanay? Soo ma fara badnayn? Hal intaasoo riwaayo oo lagaga wariyey baynu soo qaadanay, hal riwaayo ay ku sugnaatay ma jirto. Waa'il bin Xujrin laftigiisi maxaynu haynaa? Ayada oo taxriigii markaa uusan sheegaynin baynu haynaa in markaas la yidhahdo waa shaad. Shaadku muxuu ahaa? Mukhaalifatu hiqati liman huwa awlaa minhu, waa nin hiqa ah oo markaas waxa weeyaan hee khilaafay dadkii ka awlaysnaa. Marka haddaday waayo in la yidhaahdo waa shaad, oo xaggeenu shaadnimada ka soo saaranaa? Waxaa la leeyahay xadiiska kan waxaa wariyey Caasim binu Kulayb ninka la yidhaahdo baa wuxuu ka warinayaa, waayo hadda aabbihii oo Kulayba. Waa'il bin Xujre waa saxaabigii. Markaa Kulayb soo dhaaf, Caasim imow. Caasim waxaa la yidhi 11 nin baa ka wariyey, zaa'ide mooyaane 10 nin oo kale ayaa ka qaaday xadiiska kan. Hal nin oo sheegay yuxarikuhaa ma jiro. 10-ka kaleba maxay sheegeen? Taxriig laan, ishaare basay sheegeen. Aynu 10-kii markaa firno warkooda. Waayo waxaan ka hormarinayaa inuu lafdigu shaad yahay. Waxaa caddeeyey imaamkii weynaa, imaamul a'imma Ibnu Khuzayma ayaa caddeeyey oo leeyahay Waaqid wax ku raacay macnaha maarta ma jiraan lafdigan. Waayo hadda yuxarikuhaa waatan 10-kii hadda iska fiiriyo. Waayo hadda ninka koobaad waa Sufyaan Athawri oo Caasim ka qaadaya, riwaayadiisana waxaa warinaya Dabaraani, wuxuuna markaa lafdigeedu uma ashaara bisabaaba, wax taxriiga muusan sheegin. Waayo hadda ka labaad waa Sufyaan bin Cuyeyne, Caasim buu ka qaadayaa, Axmed iyo Nisaa'i baana soo saaray riwaayadaas. Wuxuuna leeyahay waayo hadda wa ashaara, Bisabaabati. Ka saddexaad waa Khaalid bn Cabdillahi Alwaasitiy. Bayhaqi ayaa soo saaray riwaayadiisa iyo Nisaa'i, wa ashaara bisabaabati. Ka afraad waa Qays binu Rabiic. Dabaraani baa soo saaray riwaayadiisa, lafdigiisuna wuxuu ahaa wa ashaara bisabaabati yadcuu biha, ishaara bis. Soo maaragtiin? Ka shanaad Abulaxwas Salaam binu Sulaym weeyaan. Dabaraani baana riwaayadiisa soo saaray, lafdigiisuna wuxuu ahaa jacala yadcuu hakada, yacni bisabaabati wa yushiiru biha. Ninka lixaad Shucbatu bnu Xajaaj weeye. Axmed baa riwaayadiisa soo saaray, lafdiguna wuxuu ahaa wa ashaara bimusabixatihi. Waayo hadda Dabaraani isaguna waa soo saaray, wuxuuna ahaa qad xallaqa alibhaama walwusطى warafaca alatii taliihima yadcuu bihi fi tashahudi. Ka toddobaad waa Suhayl binu Mucaawiya. Axmed iyo Dabaraani baana ayaa riwaayadiisa soo saaray, waxayna ku soo saareen lafdi odhanaya waqabada tintayni waxallaqa xalqatan uma ra'aytuhu yaquulu hakada warafaca Suhaylun isbicahu almusabixa, fartii saa kor uu qaaday. Ninka sideedaad Abu Cawaane weeye. Dabaraani ayaa soo saaraya xadiiskiisa, lafdiguna wuxuu ahaa dacaa bisabaabati buu ku ataxiyaadsaday. Ka sagaalaad Cabdulwaaxid binu Ziyaad baa la yidhahdaa. Axmed Ibnu Xanbal baa riwaayadiisa soo saaray, lafdiguna wuxuu ahaa wa ashaara biisbicihi asabaaba. Ka 10aad waa Busr bnu Mufadal. Nisaa'i baa soo saaraya riwaayadiisaas, lafdigeeduna wuxuu ahaa waqabada sintayni waxallaqa. Waayo hadda wa ra'aytuhu yaquulu hakada ashaara bisabaabati min alyumna waxallaqa alibhaama walwusطaa. Soo maaragti? Waayo hadda cid aan Waa'il bin Xujri ahayn oo yuxarikuha laga wariyey miyaanu haynaa? Waa maya. Xagga dhig, Waa'il bin Xujri usoo laabo. Waayo hadda yaa ka warinaya xadiiska kan? Kulayb baa ka warinayey. Kulaybna yaa ka sii qaaday? Caasim baa ka sii qaaday. Caasim imse nin baa ka wariyey? 11 nin baa ka wariyey. 11kii nin 10 nin maxay isku raaceen? Ishaare besay sheegeen, wax taxriiga maysa sheegin. Yaa sheegay? Zaahid baa sheegay. Haye, haddaynu la jamcin kari weyno riwaayaadkii kale oo markaynaan meel kaleba aadin, xadiiskan keliya ee Waa'il bin Xujri ku arooraya ee Caasim dariiqaa maraya, 10 nin oo hadda ninka ugu martabada hooseeya la odhan karo Zaa'idna wuu ka sarreeyaa ama waa la siman yahay Xajaaj, macnaha Shucbaa meesha ku jira, Sufyaan, laba Sufyaan baa ku jira, Sufyaan Athawri, Sufyaan binu Saciid, Sufyaan binu Cuyeyne, a'immadii waaweynee ajilladaha waa meesha maras. Shucbat bnu Xajaaj amiiru lmu'miniina fi lxadiid. Soo maaragti? 10 Zaa'ida oo kale haddii la isku daro, Shucba ma u dhigmi karaan? Sufyaan binu Cuyeyne ma u dhigmi karaan? Haye, inaynu Zaa'ida warkiisa la boodno, 10kan aynu ka tagno, bal axaadiista kale Cabdullahi bin Cumar iyo Abu Xumayd iyo waayo ninka la yidhaha Zubayr bin Cabdullahi bin Zubayr iyo waayo Cabdullah waxaasna xaggan idhi. Markaynu taa keliya riwaayad xadiiskan ku soo arooraya Waa'il ibn Xujri markaynu u nimaadno, waayo hadda macnaha ma la gardhigi karaa? Dhinac kale markaynu ka fiirino, waayo hadda markay waxa kala rajaxaya xageela saxaabada laftigooda la aadaa. Markii si kale lagu rajax la waayo, saxaabada laftigooda, ninkii in badan nabiga la joogay calayhi salaatu wasalaam iyo ninkii wax yar nabiga la joogay, haddii labada xadiis la jamcin kari waayo, kii nabiga in badan la joogay baa la qaataa. Lumac adil, kitaabka la yihahdo Allumac ee uu iska leeyahay Shiiraasi, ka fiiriya, baab waasaca ayuu halkaa macnaha maartay hadda ilaa show 20 suuro ku dhowaad ama ka badan oo wax lagu kala rajaxabo halkaa ku qoraya. Kutub oo dhan uu ku qoray, laakiin kitaabkaas aad usii macnaha faahfaahinaya. Soo ma aragtiin? Halkaa markaa maxaa soo baxday? In laa yuxarik, macnaha yuxarikuhaa inaynu ku xambaarno kor u soo qaadi sida Bayhaqi u maray, iyo inaynu bardo ka tilaabsano oo dhahno waxa weeyaan laa maxalla lahaa fi lciraaq. Soo ma aragtiin? Marxaba. Waa yahay, markaynu xagga madaahibta usoo laabanno, yaa qaba sideedaba farta in la dhaqdhaqaajiyo? Wax madhaboo hadda sugan oo qaba ma jiro. Wax madhab Maalikiyada loo tiriya oo la yidhahdaa waxay qabaan farta in la dhaqdhaqaajiyo, bal ayadana aynu dhowrno. Cajiib. Abubakar Ibnulcarabi kitaabkiisa Caaridatulaxwadiga wuxuu ku leeyahay juska labaad safxada 85 ilaa 86 ayaa wuxuu ku leeyahay: wa iyaakum wa taxriika asaabicikum fi tashahudi. Idinkiiyo waxaan idin kala digayaa inaad faraha ataxiyaadka dhexdiisa ku dhaqdhaqaajisaan. Walaa taltafituu ilaa riwaayati alcutbiya, riwaayada cutbiyana ha milicsanina, fa inahaa baliya, waa balaya bas buy. Waa Maalik, waayo hadda binu Anas ninka ka soo wariyey warkaas, ninka ka soo wariyey wey Ibnu Qaasim iyo raggii la yaqaanay ee Imaamu Maalik ka warin jiray wax maysan sheegin, cadamu taxriigaasay sheegeen. Marka wuxuu leey fa inahaa baliya wa cajaban miman yaquulu muqmicatun lishaydaan. Farta saa laga siiyey baa shaydaanka madaxa jebinaysa dadka odhanaya, kuwaasaan aad ula yaabay buu idaa xaragta markaad dhaqdhaqaajisa ayay madaxa jebinaysaa dadka odhanaya, kuwaasaan aad ula yaabay buu. Iclamu, ogaada buu yidhi, annakum idinku idaa waktigii xaragtum lishaydaani, shaydaanka aad u dhaqaajisaan, Usbuucan far xaraka lakum cashran, 10 inuu idiin taagayo uba ka helaaba farka ciyaarka. Shaydaanku sidiisa xagga farka ciyaarka lagama maraba. Haddaad far dhaqaajisid, 10 buu isna dhaqaajinaya. Soo ma aragtid? Inamaa yuqmacu shaydaanu buri dahadaday. Shaydaan baa far saa la yidhi madaxa lagu jabin, caqligu xitaa macnaha maaragtay hadda ma aqbali karaa? Ya haddii lacalla macnaha maaragtay nabar shaydaanka wax ka tarayo, nabar weyn oo macnaha aada burintaa soo qaadatid markaad tukanaysid, macnaha maaragtay salaada oo kale, atixiyaadka kale, laba jeer hortaada ku dhufa, meeshan buu fadhiyaaye, waxbay xitaa ahaan lahay. Laakiin farta aad sidaa leedahay, halkan lowga iyo farta dhexdoodu shaydaan ku jira, fartaasaa leedahay madaxa kaga dhacso, madaxaa jabaya, macquul wax caqligu aqbali kara maaha. Hahay hahay, cilmiga ha lagu dhiga caqliga kaashaa la yidhi sheekh. Soo ma aragti? Hadduusan caqli jiri lahayn, ma takaaliifbaba mayna fuuli lahaydba, takaaliifba ma jirteen. Hahay, marka wuxuu waa inuu macquul noqdo. Day dhowr jawaanaysa. Kow, fartan maxaa loogu talagalay? In ikhlaas iyo tawxiid lagu muujiyo, soo maaha? Taxriig iyo cadamu taxriig yaa munaasaba? Cadamu taxriig waata hadda soo marnay, axaadiisteedii baan soo qaadanay, culimadu dhammaan saasay marayaan. Midda kale, salaad sideedaba si guud markii loo fiiriyo, taxriig iyo cadamu taxriig yaa u munaasaba? Cadamu taxriig, soo maaha? Khushuucdii mukhu salaad ahayd, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Khushuucdu waa maxay? Waa xuduuru lqalbi wa sukuunu ljawaarix, waa qalbigu inuu soo xaadiro, xubnuhuna ay xasilaan. Cabdullaahi binu Cumar ninkii uu atixiyaadka barayey iyo qaabka farta loo ishaarayo, muxuu marka hore arkay? Isagoo dhagax ku dheeldheelaya. Muxuu yidhi? Shaydaanka xaggiisu ka aaday, iska da. Haya, fartiisaa laga dhegdhegsiinaya, maxay noqonaysaa? Min ashaydaani bay ka ahaatay wey, iska da, waa ciyaartii wade. Maxaa ciyaar dhagax markaad ku ciyaartid iyo markaad fartaada keliya ku ciyaartid, mal farqu baynahuma? Muxuu farqa udhexeeya? Ahay, ma garan karano kulle farqa udhexeeya. Marka iska jir buu yidhi, riwaayadana ha ku kalsoomina, Maalikiya qabta yaan laydin odhanin. Shaydaanna far yaroo saa la yidhi waxba lagaga tari maayee, ciyaar weeyaan oo iyadana markaas waxa weeyaan isaguna ciyaartiisunbuu sii bilaabi. Inamaa yuqmacu shaydaanu bilikhlaasi ayaa lagu kawiyaa, waalkhushuuci waaldikri walisticaadati, iyo Ilahay in laga magan galo. Fa amaa bitaxriiki miya falaa buu yidhi, far dhaqdhaqaajiya shaydaan waxba laga qaadi maayo. Wainamaa calayhi, ruuxa macnaha tukanaya ee atixiyaatanaya waxaa laga rabaa an yushiira bisabaaba, inuu farta ishaara bes ah, kamaa jaa fi lxadiid, sidii xadiisku timi, wabastu kafihi alyusra, iyo gacantiisa bidix kafkeeda inuu si fiican u fidiyo, jilibka dushiisana uu markaa ku fidiyo. Fain qiila, haddii la yidhahda buu yidhi Abubakr ibnu Carabi, faqad rawaa Abu Daawuud can Waa'il ibni Xujrin ayuu wuxuu ka wariyey, dakara xadiis, xadiisku soo qaatay markaas. Uma qaala, wuxuu yidhi: uma ji'tu bacda dalika fii zamaanin fiihi baradun shadiidun. Macnaha xadiiska Abi Daawuudka saa ugu qornaa, xilli horaan macnaha maa dadka u imi, waa noqday mar damba iyadoo haddana salaaddii la tukanayo, qabow daranna uu jiraan u imi. Markaasaa waxaan arkay, wuu yidhi, gacmihii oo marada hoosteeda ku jiro dhaqdhaqaaqayo, wuxuu meesha kan gacmaha maartay uu dhaqdhaqaaqayo, oo qofku si allo fartiisa ka dhaqaajin kara, sooma? Waayo, warkaa ka war haddii la yidhahdo, qulnaa lam yasixa baan leenahay buu yidhi, warkaa waxaa kama jiraan buu. Wa in saxana famacnaahu waayo tuxaraku cinda albasdi waalqabdi wey, marka la fidinayo, marka macnaha maarta lasoo laabayo weeyaan, macnaha ilaa marka farihii in lasoo laaba la rabaa, soo maha? Iyo marka fartan la fidinayo iyo waa markaasuu yidhi, haddii xitaa xadiiskaas uu ansaxo. Waa yahda Ibnu Rushdi waa imaamkii weynaaya kitaabkan khilaafiyaadka ka hadla ee macnaha maarata Bidaayat lmujtahid wa Nihaayat lmuqtasid, juska koowaad, safxada 192 ayaa wuxuu ku leeyahay: wa habata canhu calayhi salaatu wasalaam, nabiga xaggiisa waxaa ka sugnaaday annahu kaana yadacu kafahu alyumna calaa rukbatihi alyumna wa kafahu alyusra calaa rukbatihi alyusra wa yushiiru biisbicihi buuri, fartiisana macnaha nabigu inuu ishaari jiray, saasaa ka sugnaatay buuri. Wattafaqa alculamaa, waxay isku waafaqeen calaa ana hadihi alhay-a min hay'ati aljuluus almustaxsana, hay'ada iyo qaabadda la wanaagsaday salaadda dhexdeeda inay ka mid tahay. Wakhtalafuu, waxay isku khilaafeen fii taxriiki alasaabic, faraha dhaqdhaqaajintooda, waa liikhtilaafi alathari fi dalika, atharkii baa isku khilaaf. Macnaha xadiiskan buu macnaha ishaarayaa inuu meesha ku jiro isaguna. Hase yeeshee wuxuu uhi wathaabit, waa nin weyn, imaam weyn oo Maaliki hadogow oo khilaafiyaadka aad weliba ugu horreeya, annahu kaana yushiiru faqad. Waxa sugan ee thaabitkii waxa weeye ishaare besa nebiguna samayn jiray sala Allahu alayh wasalam, ishaare besa ayuu nebigu samayn jiray sala Allahu alay wasalam. Waa yahay, Aabaadi baa isaguna wuxuu ku leeyahay xadiiskii kaana yushiiru biisbicihi idaa daca walaa yuxarikuha, waa riwaayada Abi Daawuudka. Aabaadi ayaa wuxuu leeyahay, qaala Ibnulmalik baa wuxuu yidhi: yadullu, xadiiskan wuxuu tusinayaa calaa annaha laa tuxaraku lisbac, inaan farta la dhaqdhaqaajinaynin, idaa rafacaha lilishaara, ishaarada darteed markuu kor u yeelay u qaadayo. Wa calayhi Abu Xaniifa, sidaasuu Abi Xaniifa qaba. Soo maaragti? Abi Xaniifa saasuu qabaa, Imaamu Shaafici saasuu qabaa, Abu Axmed ibn Xambal saasuu qabaa, Abu Xaniifa waa kan saasuu qabaa. Yaa soo hadhay? Maalikiya loo tiriyaa, soo maaha?
Riwaayada Cutbiye ee balaayada ay weeyaan iska jira. Imaamkii weynaa ee faqiiha ee muxadiska Ibnulcarabi asaa kaga digay. Ibnu Rushdiga wuxuu ku leeyahy ma sugna warkaasi, waxaa sugnaaday ishaarada bas wey. Maxay la mid tahay masaladii hadda ragga Xanafiyada ay ka digayeen oo ay lahaayeen rag mutaakhiriin oo Xanafiya? Maxay dhaheen? Farta xitaa in la ishaaraaba hee maba banaana, waaba karaahiyo, ha ku kalsoomina, iska jira ma lahaayeen. Tanna kadalika saasoo kale wey. Waa yahay. Qaala Sheekh Salaamullahi baa wuxuu yihi fi lmuxallaa bisharxi lmuwadac: wa fii xadiisi Waa'il cinda Abi Daawuud uma rafaca isbicahu fara'aytuhu yuxarikuha yadcuu, fafiihi taxriiku. Waayo hadda sabaaba baa ku sugan xadiiska hadda weeye oo taxriiga sheegayay, sabaabada in la dhaqdhaqaajiyo cinda rafci, markii farta kor loo qaadayo. Taxriigu waa kor u qaadida bas uu leeyahy. Wa bihi akhada Maalikun waljumhuur. Markaa hadda Maalik in farta kor loo qaado iyo jumhuurtuba sidaasay qabaan, calaa ana almuraada, ayada oo muraadka oo bitaxriiki loola jeeda haahunaa alrafcu faqad laa hayru buu leeyahy. Alrafcu laa hayru, kor u qaadidda weeye taxriiga lagu sheegaya, wax kale ma jiraan. Wuxuu yidhi falaa mucaaradata buu yidhi maa fii Abi Daawuud buu yidhi. Riwaayadan iyo Abi Daawuud wixii ku sugnaa isma tacaarudayaan. Can Abi Zubayri kaana sala Allahu alayhi wasalam yushiiru biisbici idaa daca walaa yuxarikuha. Tan taxriiga sheegtay iyo tan taxriiga diiday labaduba Abi Daawuud bay ku yaallaanay, iskama hor imaanaya ee taxriiga waxaa lagu xambaaraya kor qaadida wey. Qaala almaalikiyatu inahu laa yukhaalifu maa qablahu, saasuu sii leeyahy. Alxulwaani oo min alxanafiyati ka mid a baa isaguna wuxuu leeyahay yarfac isbicahu, yushiiru dhe, wuu ishaarayaa isbicahu cinda qowlihi laa ilaha ila Allah buu kor u qaadaya, wa yadac cinda qowlihi ila Allah. Xanafiyadu saasay qabaan. Sideeda farta waa masalada kale aynu lahayn, farta weligeed ma lahaynaya ilaa ataxiyaadka laga dhawanaya mise macnaha maaragtay hadda laa ilaha ila Allah marka la iska dhigaya? Xanafiyadu waxay qabaan laa ilaaha ila Allahu markaad tiraha dhulkaad dhigaysaa. Marka waxay leeyihiin kor waxaad u qaadaysaa laa, waxbaad ku anfinaysaa, waxaad diidaysaa wax allaale wixii Alle ka soo haray baad Ilahay ma u diidaysaa, ila Allaahuna waad ku xasilinaysaa, dhulkaad ku dhigaysaa, khalaas. Marka wuxuu leeyahay xanafiyadu saasay qabaan, laa ilaaha markaad leedahay kor baad u qaadi, ila Allahu markiisa waad dejinaysaa, fayakuunu rafcu linnafyi, kor u qaadidu nafyigii bay ahaanaysaa, walwadcuna lilihbaat. Cawnulmacbuud juska labaad safxada 349, halkaasaad macnaha maanta ka firinaysaa. Markaynu soo marana waa soo baraarujinay. Waa yahay halkaa markaa maxaa caddaatay? Waayo hadda fartan sidan laga hadaday xitaa halkaan waxay ku noqon qorada Maalikiyada ee riwaayada Cutba ay u dhubatay, riwaayat Cutbiya oo hadda aad daciif oo aan sugnayn oo raggii ajillada ay waaweynaa Maalikiyada waa kuwa dhulka la simayo. Macnaha waxay leeyihiin ma aha sida fartu sidan la leeyahay, dhag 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 dhagtan ma aha, sidaasay macnaha maarta laa ilaaha ila Allah waa noocaas wey. Ee waxaan sidan wax qaba maba jiraan, wax islaam oo saan qaba waa ciyaar caadi ah wey. Soo maragti, waa ciyaar caadi. Markaa daday waa mushkila. Diinta waxaa fiican diinta in la akhristo oo cilmi lagu hadlee, inta laska soo wax yar soo yaro boobowsado in islaamkii khilaaf iyo macnaha maaragtay shoobara inta la dhex geliyo, xaggan ka tuuro, xaggan waxan ma banaana, laa yajuusu, yaxrumu, waxun la daldaldalo, macnaha waxa weeyaan maaha sax. Waa in masaladan horta aad ka baaraan degtid. Waayo hadda macnaha maaragtay in badan waxaa lagu qayriyaa oo dad badan ay yidhahdaan qowlu sheekh ma rabna, qaala rasuulullahi. Dee qaala rasuulullahi baa laisla taagaya, balkeen qaala rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam. Qaala rasuulullahi soo cilmi uma baahna, qaala rasuulullahi soo cilmi uma baahna, soo inaan riwaayinka laisu miisaama maaha, soo xadiis nabiga soo kale laa yuxarikuha meesha kugu taalla, halkan la yuxarikuha bal haye soo afaji wey. Haddaadan mustalah alxadiis iyo culimada islaamku waxay ku fasireen iyo halkaadan ula noqonin, xaggaa ma aad. Marka masaladaasi wataase waxaan fartan yar laga dhigdhigsiinayo ma jirto, laa aasaasa lahaa. Fa inahaa min ashaydaani, shaydaan baa lagu garaacayaa soo lama lahayn, bal inahaa min ashaytaan, shaydaanka bakaad waa ciyaar salaad dhexdeeda lagu samaynayo. Wallahu subxana wa tacala.
ما دعا لله داع. صلى